Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalinkii shalay safar shaqo ku yimid magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ayaa guda galay howshiisii shaqo ee u yimid gobolka Bakool, waxaana uu maanta kulan la qaatay maamulka gobolka kan degmada, isagoona ka dhageystay xaaladaha guud ee gobolka Bakool iyo horumarada ay sameynayaan. Ugu horeyn, wasiirka dhalinyarada ciyaaraha ayaa waxa uu kulan la qaatay gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Cabdulaahi Maxamed Nuur Isneeg, isagoona ugu horeyn ka dhageystay baahiyaha gaarka ee dhanka dhalinyarada ciyaaraha. Intaas kadib waxa uu kulan la qaatay maamulka degmada Xudur oo sidoo kale kulankooda joogto ka ahaa dhammaan xubnaha golaha deegaanka degmada Xudur. Kulanka kadib wasiirka waxa uu kormeeray habsami u socodka dhismaha madaxtooyada Koonfur Galbeed oo meel fiican maraysa. Intaas kadib wasiirka ayaa ka warbixiyey kulankiisii uu la qaatay maamulada heer gobol iyo heer degme.
Markii aan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka shirka la soo qaadanay oo aan ka soo baxay, haddana waxaan tagnay guddoomiyaha degmada xafiiskiisii. Sidana loo sheegay, maalin walba oo Axada maamulka degmada iyo guddiga konsolka degmada Xudur waxay leeyihiin shir oo axadla ah oo isugu yimaadaan. Waxaa maanta fursad noo ahayd, aniga oo matalayo golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood, inaan shirkaasi ka qayb galo ay golaha deegaanka ku lahaayeen xafiiska degmada oo uu hogaaminayay guddoomiyaha degmada. Shirkaasi waxaa igu weheliyey oo aniga ila socday isku duwaha wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha gobolka Bakool, Master Cumar. Waxaa ila socday xogayaha xiriirka kubadda cagta ee Koonfur Galbeed iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annaga oo aan rabnay inaan ka dhageysano golaha deegaan akhbaaraadka ay hayaan, waxaan meeshaasi ku wada wadaagnay xog badan.
Maxamed Nuur Ibraahim, Sahan TV, magaalada Xudur.